Habeen kastaaba ku qarwaaba. Waxaan ogahay anigana aan aaminsanaha waxay tahay in mar kasta oo dawladda Soomaaliyeed ay cagaheeda isku taagi rabto in loo adeegsado dad Soomaaliyeed, waayo gaaladu waxay ogaadeen Soomaalida in ayaka la isku adeegsado inay ka wanaagsan tahay inay ayaku soo ataagaan. Marka waxay noo samaynayaan nin annaka noo weji eg oo nalaga oqoon oo dadkii u moodaan inuu asagu annaka macnaha uuna matalaayo, inay ayakii noo adeegsadaan oo qandaraasyo lagu soo siiyo oo lacaga lagu soo siiyo. Marka annaka ma toognayno, shacabaan nahay, waxaan rabnaa nabadaa rabnaa. Annaka qabiil qalbigeenna ka kuuxi maayo. Dhallinyaro haddaan nahayna waxaan aaminsannahay inay tahay qabyaaladdu wax xun. Waxaan qabnaa annaga mudaharaadkaas ay nimankaas soo jeediyeen mucaaradka in wax jira uusa ahayn oo uu yahay fowdo laga kicinayo dalkan nabadda. Annaku sida tartiibta iskaga shaqaysanayno. Anna waxaanaa dad masaakiina oo u soo baxay inay nabad ku shaqaystaan. Dooni mayno fowdo, ma rabno in nala rabsheeyo oo dagaal iyo qajajac iyo waxaanan awoodin annaka nala gaarsiiyo. Ani hadda bajaaj la ahay, maanta magaaladaas haddii rabsha ka dhacdo ma shaqaysan karo. Maalintii qutulyoomkaygaan helaa, waa ku faraxsanahay. Ciidana ay qashqashaadayna haystaa. Waxaa xasuusataa xilligii Xashiq Maxamuud in annagu haddaa bajaajlayaalnahay xataa aana shaqaysan karin oo askarigu uu samayn jiray inuu annaka xoolaha lacagteena naga baado. Haddana waxaa haysanaa ciidamo aan annakana baadayn oo aan xoolaheenna xoog ku qaadanayn. Maantana in dawlad saxa annakoo haysanaa inna la yidhaahdo war dawlad xun, dawlad xun dawlad la'aanay dhaantaa. Annaka waxaa aaminsannahay in mudaharaadkaas uu yahay mudaharaad looga soo hor jeeda dawladnimada Soomaaliyeed. Nimanka ku dhawaaqaya inay mudaharaad qabtaan waxay ilmahoodii geysteen Turkiga, Yurub. Annakuna masaakiinaan nahay. Hooyaday Xamar bay degantaha. Maanta haddii xabad bash tiraa, waxaa laga yaabaa inay meelay soconno cabaad iyo midna ka helan ay u cararto. Afka waxay aadinaya meeshii markaas ays xabad ka dhaceen. Haddeer Xamar amniga ku joognaa, xabad naguma socoto, rafaad nama haysto. Waxaana haystaa waa kibir iyo waxaan annaku aan haddeer waxay ay yihiin aan oqoon. Nabadeennana mucaaradku nooma hayaane, Ilaaha nabadda noo haya.
Nabadaan rabnaa, nabadna waa haysanaa. Waxaan u baaqayaa nimanka Midowga Musharaxiinta la baxay, ilmahooda waxay geysteen kan ugu hooseeyo oo ugu dhowaa Afrika, kuwan kale waa Yurub iyo Maraykan ay wada degsadeen. Marka inaan lagu shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed maanta in lagu qaraabto waa diidnay, ma yeelayno. Qof walba oo caqli leh oo caqiido leh oo muslim ah oo Soomaaliyeed waxaa uu baaqayaa waxaas inay ka soo horjeestaan oo ay dowladdooda ilaashadaan. Adduunka dowlad la'aan waxaa waaye shaqa ma jirto. Wa dowlad waxaa dowlad xun, dowlad la'aan dowlad xunaa dhaanto. Dowlad fiicanaa haysanaa. Haddaad og tihiin mushaaraadka waa la cuni jiray ciidamada, mushaaraadka shacabka Soomaaliyeed waa la cuni jiray. Saad la socotaan, maanta waxay noqdeen nidaam highway oo saxay noqdeen. Adinka weriyaashana waxaan rabaa in runta dadku sheegtaan. Waad ogtihiin wax walba. Nin oo dhihi jiray $100 qofkaa rabaan iska tagay dhihi jiray, amaanta ummadda dhahaya waa la mudaharaadaya. War qabiil aan iska dhaafno, qabiil waxba tare ma hayo.
Banaanbaxa annagu dee maalinta Jimcaha maalin cibaadaanu naqaanaa. Saddex ciidood baa jira: ciid alwiig iyo ciid alaxuda iyo ciid alramadaan. Maalinta Jimcaha waa iska maalin ciideed, waa ciid alwiig. Dadweynahana hadday iyagu yidhaahaan soo bannaan baxay, wax soo bannaan baxayaa ma jiraan. Qof waliba gurigiisa ku jirayaa, shucuurtiisa ka muujinaya wuxuu doonayo. Haddii uu doonayo iminka xilka madaxtinimada ragga haya, haddii uu doonayo anigu inaan xilka madaxtinimada qabto, anaa Axmed Ismaaciil Xasan Caliya, haddii qolyaha mucaaradka ay doonayaan shucuurtooda guryaha ka muujin karaan, laakiin bannaanka inuu soo baxaan annagu kula talin mayno dadka wax magaratada ah oo dumarka iyo carruurta iyo waayeelka in la tuqutiqeeyo oo ciidanka iminka nabadgelyada ilaalinaya iyaga inay iska hor keenaan oo halkaa rabshu ay ka dhacdo. Bannaanbaxa waxyaalo badan oo nabadgelyo darraabaa ku hoos jira. Waxaa dhici karta dhibaato, dadka in wax la yeelaa baa dhici karta, isaga iyo ciidanku ay iska hor yimaadaan. Kula talin mayno annagu. Hadday iyagu saa ku taliyana yidhaha la soo bannaanbaxo, waa nin waliba miiska hadalka ha yimaado, wuxuu doonayo ha ka sheego. Kii Ilaahay aan u calfo inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdana waa ka noqonayaa, kii aan calaf ku lahayna waxba ka noqon maayo. Ha laysuna tanaasulo dadkeenna sidii aynu xanaanayn lahayn oo u ilaalin lahayn intaynu ka talin lahayn baynu leenahay. Ha soo bannaanbaxo, iyaga ciidanka aynu iska hor keenno aynu leyno. Bannaanbaxaas anigu wuxuu la muuqanayaa caqligaab. Dee waxa la yidhi cidhiidhiga inaad soo degteen calow naloo joogay, caqligaabkana Ilaahay wada ciyaaraane, wax kalaa laga caawiyaa cidi ku siisaaye, calankaa jab waa qoodhaho caajkaa galo. Dee nin iska baqayo oo dadweynaha ku gabanayo waxba aan isla hayno baan u arkaayo doonaya isaga iyo ciidanka inuu iska hor keeno oo halkaa rabshu ay ka dhacdo. Taana dee laga yeeli maayo. Dad dee wax magarataa in lagu shaqaysanayo oo la leeyahay dee sidaa sameeyo, xoogaa dhaqaalaa la samaynayo way dhici kartaa, laakiin dee dalka iyaga annaga iskale, Soomaali baa iskale, Soomaali baa ilaashanaysa. Waxyaalaha yaryaro ay samaynayaan dee iska turunturo yar mooyaa, wax weyn ma samayn karaan baan aaminsana.
Sidee u aragtaa musharaxiinta mucaaradka banaanbaxa ay ku baaqeen in lagu qabto Muqdisho?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Anigu waxaan u arkaa nimankaas walaalahay ah inayba leeyihiin bannaanbaxoodu inuu ku saabsan yahay yaan doorasho la qabanin.
Sababtoo dawladdu waxay la taagan tahay bannaanka oo maalin walba ay sheegaysaa ay shur qabanaysaa doorasho ha la qabto, iyaguna way diidan yihiin, iyagoo ama maamul goboleeda ama musharaxiintii ah. Marka waxaan leeyahay bannaanbax waxba soo kordhin mahayaane, ha oggolaadeena doorasho wakhtigeeda ku dhacda in la qabto. Intaasaan dhihi lahaa. Bannaanbax iyo dad la soo kiciyo iyo riski kaloo waddankii ka jira in dadkii loo sahlo, waxyaabo badan baa ku soo dhex dhuuban kara. Marka ummadda yaan la jahawareerin. Walaalaheen anoo salaamahaya waxaan leeyahaa doorashada dawladdu ku baaqday ha la qabto, ha ku soo dhowaadeeno, nasiibkooda ha ka qaadeeno, ololahooda kaambeynka doorashada ha galeeno, laakiin yay ku mashquulin doorasho lama qaban kara iyo hebel baa ila iyo hebel baa lugla iyo intay iska dhaafaan. Guddigu ma aha dad ajnebiya, guddi doorashaa la sameeyaa, ajnebi dibadda laga keenay ma aha, waa dad Soomaaliya oo hebel iyo hebel loo yaqaano. Qofka Soomaaligaana asagaa laga rabaa sharafkiisa iyo cadaaladdiisa inuu ilaashado. Ninkii aqradiisa gata asagay u taallaa. Waxaa la rabaa dalkan inaan dhibaato iyo shiddo iyo kicin aan loo horseedin, laakiin dawladduna ay diyaariso barnaamijkii doorashada, doorashadiina la qabto, ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto ay taageerto barnaamijkaas. Sirdoonka Yuhuudda iyo Imaaraadka ka shaqaynaya Soomaaliya inay dagaal ahliya gasho, dagaal ahliya geli mayno. Kan waa walaalkii, kan waa walaashii, kan yaan la dirin. Hadda cid aan dakana u qaba miyaa jirta? Waa dulmi iyo nijaaso iyo bakti laga shaqaynayo. Waxaan marka ka codsanaynaa dawladda Imaaraadka, magac muslim bay sheeganaysaa, inay xuduudda islaamka ayna soo dhaafin, oo qofka muslimka oo walaalka waa la nabadgeliyaa ama waxbaa lagu taraa. Haddaadan waxba ku tari karin, inaadan dhaqaalahaaga ku fidnayn. Dhaqaalaha Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay berri wuu kaala noqon karaa. Marka aad islaam u adeegsato oo dad naf muslima lagu gooyo dhaqaalahaagii, Ilaahaygii shala ku siiyey gibigeed waa saasuu cajalad buu u duuban karaa. Marka Imaaraadka waxaan leeyahay dharagtuya ka tanbadinin, gaajadaad soo marteen waad ogtihiin, abeese lugooley baad cuni jirteen. Nin Imaaraatiya wuxuu igu yidhi labadii wiil baan dhalay, midna gaajuu u dhintay, midna dharag buu u dhintay. Marka waxaan is leeyahaa iimaanka Allah idin geliyo. Dalkeennana waxaan leeyahay Soomaaliyey, cadow baad leedihiin, gacmaha isqabsada meel kasta oo joogtiin. Jubbaland ka baxa, Puntland ka baxa, ka baxa. Soomaalida midnima anfacaysa, tiir adag oo midnimo ah, insha Allahu biidnillahi alkariim.
Taas laakiin waxaan ka leenahay anaga shacab ahaanteena inay noo fiicneen sidii sababta waddanka waa horumar, waddan horumar ayaa noqday, hore u sii socod maane in dib loo cesho shacabka aad iyo aad taas aan ugu xunnahay. Maxaa yeelay waddanka hadda wuxuu noqday sii socod, laakiin taas waxaan ugu digaynaa, waxaa leeyahay mucaaradka iyo wixii daba socdaba in oo banaabax noo fiicneen. Taas sababta waxay tahay waddanka sidii aan ku sii horumarsiin lahayn oo sida waddamanka qaarka oo u sii gorsiilan, laakiin haddii mucaaradkii oo daba ka riixayo oo dowladdiina inaad noqotay sii wad sii socod noqoto, taasna waa cambaareynayna. Waxaan ku cabiri tahay in shacabka oo dhigadan joojin waxba ahaantooda taas oo ah. Taas waxaan leeyahay shacabka dhammaantood 100% waxaan leeyahay in banaabaxa oon ka soo horjeesano oo taasna aan joojin.
Wallaahi banaanbaxaas aniga waxaa u arkaa banaanbax lagu duminaayo waddanka, lagu duminaayo u arkaa. Banaanbaxaas banaanbax nabadaysan ma aha. Soomaali sideedu banaanbax nabadaysan ma taqaano. Banaanbaxa daba bilowdo rabshada daba socoto iyo tuugo iyo qashin. Nimankii la sheegaayay askarta ahaayeen oo la hayay ilaalada musharaxiinta, ilaalada mudaaharaadayaasha, nimankaas way daba socdaan. Marka qof oo inta ayadoo waa la mudaaharaada la leeyahay in naf la gooyo lama rabo. Waddankan meelaha laga keenay shaqo badanaa ka soo qabateen, waddankan ha ku ciyaarina. Nimanka waxuu ahay Jaziira fadhiyo, waddankan ha ku ciyaarina. Waddankan gaalo inta lacag idin soo siiso iyo Kenyaati iyo bakti, waddankan ha gadanina. Taasaa ugu baaqaa. Doorashada waxay dhici weysaba oo waddanka doorashadiisa dib loo dhigay oo hadda aan u joogno maanta 15-kii Febraayo, ayadoo la rabay 8-da Febraayo inay doorashada dhacdo, waa Kenyaati iyo Imaaraad daraaddood. Kenyaatiga danta ay ka lahaayeen waxay ahayd in badda wakhtigeeda gadaal loo sikiyo si madaxweyne kale markuu imaado waddanka ay u laaluushaan. Danta ay ka lahaayeen intaasay ahayd, wayna heli waayeen oo maxkamaddiiyaa ku daadisay. Wuxuu ahay waxaa ugu baaqayaa nimanka musharaxiinta, waddankan waddan la wada leeyahay waaye, waddankan ha gadanina.
Waxaan u arkaa aniga inay tahay qaabdaro, waayo waddanka waa u jeedaa, wuu horumaray, maasha Allah, sida hore way ka bedelan tahay, alxamdulilah. Marxalad waxaan ku jirnaa aad u fiican. Annaga haddaan dhalinyaro ahaanteena nooma roono, yaana dib noola celin, alxamdulilah. Waad arkaysaa dadkii tahriibka iyo way ka soo laabteen, dalkooda ayay ka shaqaysanayaan, alxamdulilah. Marka aniga aad aana waa ila xun tahay sida la sheegayo ama aan ku maqalnay, waa Imaaraadka iyo dowlado kale la sheegaya. Marka aniga waxaan dhihi lahaa ka waantoowaano, ha ka laabtaano, dalkan yaa la qasin. Alxamdulilah, horumar ayaan ku jirnaa, horumarkeenna aan ku faanno.
Magacayga Cabdishakuur Cabdulaanige, bajaajla ayaan ahay, magaalada Muqdisho ku dhashay.
Banaanbaxa waa ka soo horjeednaa annaga, dowladdeena waa taageersana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waddanka in nagala burburiyo ma rabno, waddan aan ku shaqaysanaa rabnaa. Hadda tahriib iyo qax iyo kama bixi karno, masaakiin annaha bajaajlayaala. Waxaan codsanaynaa in nagala dhaafo banaanbaxan, dowladdana waa taageersanaa federaalka Soomaaliya. Sideedaba wadadooda dhashay aan nahay, in annaga isku tanaasulna maana inay dowladda shisheeyana farageliyaan waan ka soo horjeednaa. Annaga shacab haddaan nahana waan dhaliilayna, waana ka soo horjeednaa. Dadku siday sheegayaan waa dowlado shisheeye, waana dareemi karnaa, qof walba waa dareemi kartaa, adiga wariyaha waa dareemi kartaa inay yacni gadaal ka soo riixaan mucaaradkan. Sidiisaba nin walba boorsa ayuu wataa inuu buuxsadona rabaa. Annaga dan nooguma jirto shacab haddaana masaakiinana.